War degdeg ah: ciidamada daacadda oo ah garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynihii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee sida xoogga xukunka looga tuuray, ayaa waxa ay markaasi dhaqdhaqaaqyo aad u xooggan ay ka wadaan saacadihii ugu dambeeyey duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyadoo xogaha aynu helen ay sheegayaan in ciidanka Laftagareen ay isku diyaarinayaan duulaan ballaaran oo ay kula wareegaan magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidanka Laftagareen oo maalmihii ugu dambeeyey aan qaadin wax weerar ah oo ka dhana magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa hadda wararku sheegayaan in ay diyaar garow ugu jiraan duulaan ballaaran oo kama dambeysa oo si buuxda magaalada Baydhabo ay ugula wareegaan. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada ciidanka Laftagareen ay wadaan iyo sidoo kale howlgallada markaasi ay qorsheynayaan inay ka fuliyaan gudaha magaalada Baydhabo iyo sidoo kale duleedkeeda. Maalmihii ugu dambeeyey xubnihii ku biiray garabka Laftagareen iyo saameynta markaasi ay ku leeyihiin deegaanada Koonfur Galbeed ayaan sidoo kale tabinta kugula wadaagi doonaa. Inta tabintan aynu ku guda jirno, waxaan sidoo kale kula wadaagi doonaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni oo maanta fashiliyey qorshihii Villa Soomaaliya iyo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud, cagtana mariyey ciidankii BSF ee ku sugnaa Gaalkacyo oo Villa Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay doonayeen inay ku carqaladeeyaan amniga iyo xasiloonida gudaha deegaanada Puntland. Maxaa ka soconaya Gaalkacyo? Halkay aadeen saraakiishii ciidanka BSF ee xeradoodii markaasi guud ahaanba lala wareegay oo la bililiqaystay? Faahfaahinta ayaad kaga bogan doontaa inta tabintan aynu ku guda jirno. Magaalada Boosaaso dhaqdhaqaaqyo ayaa ka soconaya. Ciidamo cusub ayaa gudaha magaalada galay, kuwaasoo kasoo guuray deegaanka Laag ee duleedka magaalada Boosaaso, fariisimana ka samaystay xarunta markaasi ama taliska ama xerada ciidan ee BSF ay ku leeyihiin gudaha Boosaaso. Qodobadaas ayaa daawan doontaa. Soo dhowow daawada, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiiba. Haddii aad horey noola joogtay, waad ku mahadsan tahay. Haddii aad nala joogina, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan ee markasta hela wararkii warbixinada guud ahaan Soomaalida iyo sidoo kale caalamka. Hagaaga wararka naga soo gaaraya duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa ku warramaya in ciidanka daacadda u ah garabka madaxweynihii sida xoogga xukunka looga tuuray Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan saacadihii ugu dambeeyey ay ka sameeyeen deegaano hoos yimaada magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, gaar ahaan nawaaxiga taliska ciidanka Laftagareen halka ay ku leeyihiin ee deegaanka Ceeldoon. Ciidanka Laftagareen ayaa nawaaxiga Ceeldoon waxa ay ka sameeyeen dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale dhoolatus ciidan oo aad u xoogan, iyada oo la tilmaamay in dhoolatuskan ciidan uu yahay mid ay ugu diyaar garoobayaan duulaan ballaaran oo ciidanka Laftagareen ay kula wareegaan gacan ku haynta magaalada Baydhabo oo muddo dhowr bilood ah markaasi uu kasii maqan yahay hogaamiyihii Koonfur Galbeed ee la afgebiyey Cabdicasiis Laftagareen. Ciidanka Laftagareen muddooyinkii ugu dambeeyey aan qaadin wax weerar ah oo ka dhana magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, oo sida looga bartay muddooyinkii hore weeraro isdaba joog ah ku qaadi jiray gudaha magaalada Baydhabo, ayaa hadda u muuqda markaasi inay isku diyaarinayaan weerar kama dambeysa oo ballaaran oo gudaha magaalada Baydhabo guud ahaanba markaasi ay kula wareegaan. Saraakiisha ciidanka Laftagareen oo ugu horeeyo taliya Mahad Shubka ayaa dhowr jeer horey ugu hanjabay in magaalada Baydhabo ay la wareegi doonaan, si buuxdana gacantooda ay usoo geli doonto, kana saari doonaan ciidanka ay ugu yeereen maleeshiyaadka Salbalaar ee Xasan Sheekh Maxamuud markaasi uu geeyey gudaha magaalada Baydhabo, hogaamiyahana uu ugu dhigay Aadan Madoobe oo calooshiisu shaqaysto markaasi ay ku tilmaameen. Dhinaca kale, Aadan Madoobe ayaa warar soo baxaya waxay sheegayaan in maanta uu aababaxay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, islamarkaana Baydhabo isaga cararay, Muqdishona uu ka doontay ciidan iyo taageero military oo dowladda federaalka uu ka helo si uga hortago duulaanka ay qorsheynayaan saaxiibada Laftagareen inay kula wareegaan magaalada Baydhabo. Guud ahaan wixii kasoo kordhay xiisada Baydhabo iyo dhaqdhaqaaqyada soconaya, tabinadeena xiga ayaan kugula wadaagi doonaa. Warbixintan midda xigtana waxaad ku daawan doontaa suurtagalnimada Laftagareen inuu la wareego Baydhabo iyo sidoo kale xogo markaasi ku gadeeman oo aan ka wareysanay mid ka mid ah saaxiibada markaasi sida dhow ula socday Laftagareen iyo markaasi dhaqdhaqaaqyadiisa duleedka Baydhabo, islamarkaana si weyn u taageero u ah garabka Cabdicasiis Laftagareen, oo isagu markaasi sheegay in si dulmi ah loogu soo duulay deegaankoodii iyo dowladoodii. Markana dhinacaas iyo Puntland, magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo markaasi ay ka wada arrimiyaan maamulada Puntland iyo sidoo kale Galmudug, maanta waxaa ka dhacay dagaal aad u xoogan oo ciidanka ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland ay ku tilmaameen inuu ahaa howlgal qorshaysan oo la doonaya in lagu soo afjaro maleeshiyaad ay ku tilmaameen inay yihiin kuwa uu soo dirsaday Xasan Sheekh Maxamuud inay markaasi dhaqdhaqaaqyo ka wadeen muddooyinkii ugu dambeeyeyba gudaha magaalada Gaalkacyo. Ciidanka BSF ee ku sugnaa gudaha Gaalkacyo, islamarkaana ku lahaa mid ka mid ah xerooyinkooda ugu waaweyn, ayaa waxaa saaka duulaan ballaaran ku qaaday.
Ciidanka ammaanka ee dowladda Puntland oo adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan, kaasoo markaasi loo adeegsaday weerar madaafiic iyo sidoo kale taangiye ah. Waxaana ugu dambeyn ciidanka BSF si buuxda loogala wareegay taliskii ugu weynaa ee gobolka Mudug ay ku lahaayeen, si gaara magaalada Gaalkacyo, iyadoo muuqaalo iyo sawirro la baahiyey ay ka muuqdeen ciidamada ammaanka ee dowladda Puntland oo gudaha u galay xerada BSF, islamarkaana halkaasi ka qaatay wixii saanad military ee yaalay, askar badan oo BSF oo halkaasi ku sugnaydna maxaabiis ahaan watay. Warar ayaa jira sheegaya in lasoo qabtay, gacantana uu u galay taliyihii ciidanka BSF, ninka lagu magacaabeeyey Generaal Maxamuud Cismaan Diyaano, oo walaal la ah Asad Cismaan Diyaano, islamarkaana ahaa agaasimaha BSF, inuu markaasi gacanta u galay ciidanka ammaanka ee Puntland. Laakiin warar kale ayaa tilmaamaya in isagii saraakiil kale oo dhowr ah ay isaga baxeen xerada BSF kana badbaadeen inay gacanta u galaan ciidanka ammaanka ee Puntland, iyaga oo markaasi gaaray xerada ciidanka Danab ee koonfurta magaalada Gaalkacyo ku taalla, oo lagu soo dhaweeyey qaarkood oo dhaawacyo qabana halkaasi markaa lagula tacaalayo. Magaalada Gaalkacyo oo gashay maanta saacado kooban oo dagaal aad u culus ah. Ugu dambeyn hadda xaaladdu waxaa la tilmaamayaa inay tahay mid caadi kusoo noqotay, islamarkaana xiisadu ay degan tahay. Ciidankii BSF na badankood gacanta lagu soo dhigay, intii kalena ay u carareen koonfurta magaalada Gaalkacyo. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni oo ka hadlay xaaladan waxa uu sheegay in ciidanka ammaanka ee dowladda Puntland maanta ay fuliyeen mid ka mid ah obereshanadii ugu muhiimsanaa ee lagu ilaalinayo jiritaanka Puntland, sarreynta sharciga iyo sidoo kale ka hortagga kooxaha fallaagada ee caloosha dushaqaystayaasha. Waxa uu sheegay in si guulla uu kusoo dhammaaday, cid kasta oo markaasi ka qayb qaadatayna uu markaasi uga mahadceliyey. Si gaar ah maamulka Galmudug ayuu ku tilmaamay in muddo dhowr sano ah ay ka shaqaynayeen xasiloonida iyo amniga gobolka, islamarkaana uu tilmaamay inuu ahaa muddadii uu maamulka Galmudug hogaaminayay Qoorqoor mid markaasi xasilooni iyo wada shaqayn ay ka dhexaysay, laakiin hadda ay u muuqatay wax walba markaasi ay si tartiib tartiiba isku bedelayaan. Laakiin wax ugu baaqay in xasiloonida, daris wanaagga iyo sidoo kale wada shaqaynta oo markaasi muhiim ay u tahay bulshada labada dhinac. Madaxweyne Siciid waxa uu dhinaca kale tilmaamay in madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qas iyo sidoo kale khalalaase amni darro ula damacsan yahay deegaanada Puntland inuu markaasi ka horiyo, laakiin waxa uu sheegay in marnaba damciisa uusan u hirgeli doonin, si adagna ay uga hortegi doonaan, tallaabooyin waaweynna ay qaadi doonaan. Siciid Deni waxa uu 48 saacadood u qabtay cid kasta oo safka federaalka ku biirtay oo ku sugan gudaha deegaanada Puntland inay isku soo dhiibaan laamaha ammaanka, isla markaana ay ka waantoobaan dhaqdhaqaaqyada qaldan ee ay ka wadaan gudaha deegaanada Puntland. Waxa uu sheegay in looga baahan yahay muddada 48-da saac inay isku soo dhiibaan, isla markaana ay u hoggaansamaan awaamiirta, meel kastoo ugu dhow oo ciidanka ammaanka ee dowladda Puntland ay ku sugan yihiinna ay iska dhiibaan. Xaaladdu waxay u muuqataa inay cakiran tahay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay in qorshihii iyo damicii ay ka lahaayeen deegaanada Puntland uu hadda markaasi fashil ku dhow yahay, iyadoo gudaha Boosaaso sidoo kale dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan laga dareemay. Ciidamo ku sugnaa deegaanka Laag ee duleedka Boosaaso oo maalmo ka hor ciidanka BSF ay ku dagaalameen ayaa gudaha Boosaaso soo galay, fariisimana ka samaystay xerada ciidanka BSF ay ku leeyihiin gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaasoo uu hadda ku sugan yahay madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni oo howlgallo iyo shaqooyin markaasi xaggaa u jooga. BSF ta ku sugan gudaha Boosaaso ay wararku tilmaamayaan in shacabka ka agdhow xeryahooda ay ugu baaqeen in gebi ahaanba isaga fogaadaan, si la mid ah garoonka diyaaradaha iyo dekedda ayay ugu baaqeen inay ka fogaadaan dadka shacabka, waxayna sheegeen haddii lasoo weeraro inay bixin doonaan jawaab adag oo aan horey markaasi loogu baran, iyagoo sheegay inay burburin doonaan dhulkana la simi doonaan garoonka diyaaradaha ee Boosaaso, dekedda iyo sidoo kale hamaha shidaalka ee magaalada Boosaaso. Ciidanka BSF marka laga hadlayo halkay ugu awooda badan yihiin, saameynta ugu badanna ay ku leeyihiin waa gudaha magaalada Boosaaso, laakiin saameyntooda waa mid aan dhaafsiisnayn xerada marka la fiiriyo wixii ka dhacay maalmo ka hor duleedka Boosaaso oo ciidankii BSF ee gudaha ku sugnaa aysan wax tallaaba qaadin. Guud ahaan xaaladda Puntland, duleedka Koonfur Galbeed Baydhabo waxaa ka soconaya tabinadeena xiga ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka like saar, aragtidaadana qaybta faallada ee commentiga nagula wadaag.